Wuxuu dhintay cunsuriyad darteed, mana aaminaysa sida loola dhaqmay fanaankan. Markii ugu dambaysay noloshiisa, waxa uu soo wacay walaashii, isagoo u sheegay in isugu dambayso maanta. Waxaanu ahaa ereygii ugu dambeeyay uu ku dardaarmay: "Aad ayaan idin jeclahay walaal, aan iscafino."
Audio Jungle.
Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maalinlaha dhimashada mid ka mida fanaaniinta K-popka iyo kooxda loo yaqaana SHINee, qaabkii uu dhintay, ujeeddada ka dambaysa, cunsuriyadda loogu soo gabaday oo aan adaaminaynin qaabdaradeeda, iyo sababaha adduunka o dhan ay uga xumaadeen waxaa helay fanaankan, xilli weliba qaar ka mida kooxa ugu tunka roon dhanka iyo South Korea ay ka mudaharaadeen fanaankani gebi ahaanba inuu kasoo horjeestay, islamarkaana cambaariyey qolyaha loo yaqaano LGBTga ama qoomuluudka. Tanna gebi ahaanba ay sababtay dhimashadiisa, xilli dadkii oo dhan ay kasoo horjeesteen. Balse ka hor intaas, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe-ta ayuu kusoo biriyay YouTube-keenna Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay, waan idin ogahay middaas. Mahadsan idin, saaxiibayaal. Inta aynan ka hadlin sida qaabka daran ee u dhintay pop starkan, weliba iyadoo la ogyahay in qolyaha LGBTga ama qoomuluudku ay ka dambeeyeen sheekada dhimashada fanaankan, marka hore aan isweydiino: waa kuma Jong Hung? Maxaase sidan ay ugu dhacday foosha xun, qaabkana looga falceliyay gebi ahaanba? Jong Hung waa fanaan iyo pop star aad looga jeclaa gudaha dalka South Korea iyo dhammaanba adduun weynaha, sababo la xidhiidha inuu ahaa qof leh talent buuxa. Wuxuu awood u lahaa inuu samaysto midhaha iyo ereyada heeskiisa, inuu laxanka saaro iyo inuu weliba mar kale ku suliiqoyo uu ku heesto codkiisa, waana sababta loogu yeedhay Prince ama magaca amiir. Hobalkani waxau ka tirsanaa kooxda K-popka ee loo yaqaana SHINee, oo ka koobnayd isaga iyo afar wiil oo kale, kuwaasoo adduunka uga yaabsaday fankooda, qaab masraxiyoodkooda iyo faniska ay leeyihiin aadka u xamaasada badan, ilama ay ka gaadheen muddo yar xagga ugu sarraysa iyo top one. Weliba heer uu ka joogay fanaankani ama aha isagu kan ugu horreeya ama ugu qiimaha badan, aadkana looga jecel yahay dhankaas iyo kooxdiisa SHINee iyo South Korea. Fanaankan heesihiisu fariimaha ugu badan ee ay sideen 90% waxay ahaayeen calacal. Uma uu calaacalayn inuu lacag helo, uma uu calaacalayn inuu flop noqday oo hoos u dhacay, ee waxa uu calaacalayay qalbi dhaawac ay gaadhsiisay gabadhii uu jeclaa. Waxaana la tilmaamaa qayb inay ka sii hayd dhimashadiisa, walow saamaynta ugu badan ay ka timi cunsuriyadda qoomuluudka kusoo weeraray, taasoo u dhintay ugu dambayntii. Jongyang wuxuu aad u jeclaa gabadh Kuuriyaana oo loo yaqaano magaca Lee Yubi, ahna agtara jisha dhanka iyo filimaanta, balse nasiib xumo afkaabnidiisa, xiishoodkiisa badan waxay uga tagtay meel cidlaa, mana ay tixgelin dareenkii uu qabay ninka lagu naanaysa Prince ka hor dhimashadiisa. Heer weliba iyada darteeda uu soo saaray albankiisa ugu weyn adduunka ee loo yaqaano She's. Albankaas oo fariimaha jacaylka uu sida darteed u noqday mid adduunka looga aqoonsaday fanaankan, gebi ahaana uu ku helay sumcadda iyo sharafta ugu weyn kadib markuu meelaha ugu sarreeya ka galay qiimaha heesaha caalamka sida Canadian and Billboard Chart, xilli lala dhacay emotionka iyo dareenka uu kusoo gudbiyey muuqaaladiisa iyo heesaha uu qaadayay ku jiray albanka caanka ee She's ka hor intaanu dhiman.
In the beginning of the production for SHINee's comeback, Four Walls could have been chosen for SHINee and FX could
Intaanu dhiman ka hor, fanaankani John Young dhaawaca dareen ay u geysatay gabadhaasi waxa uu ku sigtay inuu isu dilo marar badan. Waxauu fariin usoo diray maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkiisii yaraantii oo lagu naanayso Jim Nine, waxaanay u dhignayd fariintiisu sidan: "Saaxiib, waan ku daalay adduunka, waan seexan la'ahay, nolosha waxaan ku dareemayaa cabsi, fakirkayga ma xakamayn karo, waxaan u baahnay adduunkan inaan isaga tago." Waana midda uu ka dhex fahmay saaxiibkii gebi ahaanba inuu isdhiibay, rabana inuu isdilay isagu.
Hold on, I still want you.
Markii uu sheegay warka cabsida le saaxiibkii Jim Nine, ayuu soo baxay weliba si dhaqsa leh, waxaanu waday dhakhtar.
Dhakhtarkaasoo ka shaqeeya cilmi nafsiga, dadkana niyadda u dhisa. Balse dhakhtarkani gebi ahaanba wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii ugu waaweyn ee lagu eedeeyey fanaankan inuu dhintay ugu dambayn. Dhakhtarkii markuu isbuuc niyadda u dhisayey ayuu maalin maalmaha ka mid ah calaacalkiisa iyo niyad jabka ka muuqda fanaankan lagu naanayso Prince u adkaysan waayey. Waxaana uu ku yidhi: "Gabadh yar ayaad jeceshahay, wax weyn ma aha. Hadday ku diiddo, raadsan mid kale. Ma tihid nin adag, qof jilicsan ayaad u muuqaaleg tahay. Sidan haddaad kusii socoto waxaad noqonaysaa lazy, midanina kuma fiicna." Balse ereygan markii uu ku yidhi dhakhtarku, waxaa la sheegaa inay qayb ka ahayd dhimashadiisa, gebi ahaana ka mid ahayd waxyaalihii nacsiiya adduunka fanaankan iyo pop starka reer Korea ee loo yaqaano Jonghyun ama lagu naanayso Prince. Fanaankan iyadoo la ildaran yahay jacaylkii ay uga baxday gabadhii uu jeclaa, sidoo kalena ay ku furtay depression iyo diiqad, ereygii uu ku yidhi dhakhtarkii dhammaa ee daaweynayey oo ahaa "Waxaa tahay nin jilicsan, noloshana uga dhacay gabadh yar darteed," ayaa haddana waxaa ku dhacay arrinta saddexaad ee noloshaba nacsiisay, taasoo gebi ahaanba keentay inuu adduunka isaga tago. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo wacay fanaankan mid ka mid a qolyaha loo yaqaano LGBT-ga ama lagaroonayaasha aan cadali ku dhacday, Soomaalidana u taqaano qomuluudka. Waxa uu soo diray fariin isagoo ku yidhi fanaankan: "Waxaan ahay mid ka mid a lagaroonayaasha, ma caddaysan karo balwadayda, waayo waxaa jira dad badan oo igaga soo horjeesanaya amaba laga yaabo inay igu dilaan arrintan. Ee caawi, maadaama ay jiraan taageerayaal badan oo aad leedahay, ugana dhig arrintani mid ay fahmi karaan, sina loo soo dhoweeyo aniga iyo guruubyada ee la midka ay arrintani haysato, lagagana soo horjeedo iyaga." Maxaad filaysaa markaasi fanaankan inuu sameeyey markii uu qoraalka iyo message-ka u soo diray ninkii qomuluudka ahaa? Muxuuse ugu falceliyay ayaad filaysaa Prince? Ninkaas gebi ahaanba wuxuu screenshot ka qaatay hadalkiisii, isaga oo aan odhan diiday iyo yeelay toonna, soona dhoweynin mawduuciisii. Waxaanu ku soo qoray intuu soo dhigay bartiisa Twitterka: "Kama shaqeeyo anugu arrimahan, waxna maaha waxaan fahmayo, waxaa tihiin waxaan xishoonaynin." Gebi ahaanna waxau ka soo horjeetay oo cambaareeyey ninkii iyo hadalkiisii iyo mawduucii qoomuluudnimada, tan oo ah mid uu ku saxnaa fanaankani, gebi ahaana aan mudnayn in lasoo dhoweeya waxaas iyo wax u dhow toonna. Haddaba arrinkiiba waa la bedelay, waxaana loo bedelay qaab cunsuryada, iyadoo laga dhigay ninkii dhammaayo qoomuluudka ahaa ee hadallada qaabka usoo diray fanaankan oo qofuu ku xadgudbay kalana galay qalad weyn, iyagoo ku tilmaamay weliba iyagu fanaankan cunsuri, kibraani iyo qof aan hagaagsanayn, qiimaynayna fanaskiisa, iyagoo leh inaad hoos ula hadasha ayay ahayd ninkan ee ma ahayn inaad baraha bulshada soo gelisa hadalkiisa, waxaana tahay cunsuri, weligaana ma heli doontid qofku taageera. Tan ayaanay kaga soo horjeesteen dadka oo dhani iyo weliba dadkii South Koreaanka ahaa fanaankan. Waana shayga saddexaad ee kusii kordhiya cadaadiska iyo dhibka ninkani gebi ahaanba ku furan maskaxdiisa, kaasoo hore gabadhu jeclaa, gebi ahaana ay jacaylka uga baxday. Sidoo kale dhakhtarkiisii uu ceebeeyey oo caayay, kuna tilmaamay qof aad u jilicsan oo liita. Waxaana uga sii daraydba mar kale oo bulshadoo dhan inay ku tilmaantay cunsuri, kibraani iyo qof aan hagaagsanayn. Haddaba maxaad filaysaa markan kadib inuu sameeyey ama tallaabada uu ku dhaqaaqay fanaankani?
No! God, please, no! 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 No!
Ninkani maadaama uu qabay qalbi dhaawac, horena ay uga tagtay gabadhii uu jeclaa, sidoo kalena dhakhtarkiisii u cambaareeyey uu hoos u dhigay, haddana mar kale uu cunsuriyad kala kulmay dadkii, iyaga oo qolyo u ololaya qolyahan LGBT-ga ama qomuluudyadu ay fangareeyeen dad badan iyo sidoo kale shirakaad caana, si gebi ahaanba fanaankan fikirkiisa hoos loogu dhigo loona cambuso, fikirkanna kor loogu qaado LGBT-ga iyo qomuluudnimada. Ninkan waxaa kusii bartay depressionka iyo cadaadiska, gebi ahaana taageerayaashiisii xataa ayaa lagu diray oo kasoo horjeestay, iyagoo le waxaa tahay cunsuri. Waxaanay u samaysteen adduunkao dhan oo looga sameeyey hashtag caana oo ah "Waxaa tahay cunsuri". Middan waxay noqotay midda uu adkaysan waayey, isaga oo leh: "Ma waxaa layga helinaya ama garab layga siinaya qof qumuluud ah oo noloshiisoo dhan ay sidaasi foolxun tahay, anigoo hoobalayay fanaan gebi ahaana leh taageerayaasha intaas leeg?" Prince.
Waxuu ka tegay gurigiisii iyo halkii ay deganaayeen faamilkoodu, waxaanu kiraystay hotel khaasa si aan cidina ula qaybsan murugadiisa iyo dhibkiisana aan cidi wejigiisa marnaba uga akhrisan. Waxaanu doonayey gebi ahaanba inuu ka nasto social mediaha iyo waxa laga sheegayo, si uu balmarun u seexdo, indhihiisuna ay isu qabtaan. Balse waxa uu dareemay inaanu nasanaynin, noloshuna ay ku adkaatay. Innagu haddaan nahay dad islaama, markan oo kale ama marka dhibaata inooga timaada dhanka bulshada ama cadaadisyo nololeed oo kale ay nala soo dasraan, waxa keliyaynu cararnaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waynu tukanaa, sidoo kalena waynu cibaadaysanaa, waxaannu ku noqonnaa masaajidada. Midaas ayaynu kaga nasanaa dhibka iyo murugada. Ku soo qor qaybta hoose ee commentiga "Alxamdu lilaahi calaa nimcatu islaam." Balse isagu taa beddelkeeda waxa uu la kulmay dhammaadka noloshiisa. Xilli galabnimo ah, abbaaraha 4:30 casarnimo, ayuu galab galmaha ka mida soo wacay walaashiis, isagoo ay ka muuqatay rajabeel, niyad jab iyo murugo aan la malaysan karin. Fanaankan markii ay ka qabatay telefoonka walaashii, waxa uu sheegay inay tahay markii ugu dambaysay ay kulmi doonaan adduunka. Waxaanuu yidhi: "Waan daalay, ma xamili karo waxa laga sheegayo, anigu dambe ma lihi walaal. Qoomuluudka waxaan u arkaa inay yihiin dad nijaas ah, mana aha in layga heliyo oo garab layga siiyo aniga, layguna tilmaamo waxaanan u qalmin. Oo markii isugu keen dambaysay oo aan idin xisi doonaa walaal, aan iscafino." Ereyada rajabeelka ee uu sheegay walaashii waxay u muujiyeen gebi ahaana ay ka fahantay inuu si dadban ugu sheegay dhimashadiisa, waana sababta ay u wacday asxaabtiisii iyo ciidamada badbaadada, iyadoo ku tidhi weliba: "Waadna sii badan tihiin haddaad nolol ku gaadhaan walaalkay." Saaxiibadii iyo ciidamadii badbaadada labadiiba waxay u yaaceen dhankii iyo hoteelkii uu ku sugnaa ninka la yidhaahdo John Young ama lagu naanaysa Prince. Fanaankan nasiib xumo waxay u tageen isagoo kuumo ku jira, saacad kadibna waa uu dhintay. Hobalkii iyo popstarka kooxda SHINee sababo la xidhiidha hadallada cunsuriyadda leh iyo jacaylkii dunida nacsiiyey. Maxaad se filaysaa markii la geeyey hosbitaalka ee la baadhay in laga helay jidhkiisa? Waxaa la ogaaday saacad ka hor inuu isku furay qiiqa ama gaaska halista ee loo yaqaano carbon monoxide oo uu ka helay hoteelkii uu deganaa. Karboonkan ayaa ah mid aad u halis ah, gebi ahaanna sababaya dhimashadaada. Waxaanu la mid yahay qiiqa guryaha gubta ka soo baxa markii meel uu dabqabsado, kaasoo haddii aad in yar kusii jirto aad suuxi doonto, samabadaada haddii uu gaadhana aad dhimanayso. Fanaankan oo qolbaaba u xidhay, weliba waa uu ku talagalay si uu ugu dhinto uguna waayo naftiisa halkaas, isagoo u arka inuu ka nasan doono cadaadiska iyo dhibka ay ku hayaan dadka ku tilmaamaya cunsuriyadda. Balse waxaan odhan karnaa waa uu ishalaagay, waxaanu sii doortay mitiiba kasii daran oo kasii falxun. Haddaba saacadba kama soo wareegin markii uu dhintay markii adduunka uu ka bilaabmay mudaharaadka loogu helinayo fanaankan oo ay wadaan taageerayaasha fanaankan iyo dadkii markii hore ka aaminsanaa qaladka, kuwaasoo kasoo horjeeda qoomuluudka iyo dadka sida dadban u dilay fanaankan una weeraray maskaxdiisa, kuna sababtay gebi ahaanba depressionka iyo hadalladii foosha xumaa ay soo gaadhsiinayeen inuu isu dilo, kadib markii uu adkaysan waayey dhaleecaynta iyo cayda ku aadan inuu yahay qof aan hagaagsanayn iyo gebi ahaanba cunsuri, kaasoo kale reebreebaya ama kala qaybinaya ummadda iyo dadka. Fanaaniinta iyo kooxa ugu waaweyn dhanka iyo South Korea sida BTS, EXO, Blackpink, GOT7, SHINee iyo qaar kale oo badan ayaa gebi ahaanba mudaharaadka fanaankan gaadhsiiyey adduunka ee lama ay aaskiisii joogeen muddo 3 casho ah, qaarkoodna ay dultubnaayeen, khaasatan kooxda BTS iyo Blackpink.
가요. 예. 은혁이는 나 들어가세요. 야.
Sidaas ayaanu adduunka kaga tegey kuna dhintay hoobalkii iyo fanaankii lagu naanaysiis jiray Prince, kana tirsanaa kooxda SHINee. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa dhimashada fanaankan, qaabka uu dhintay, dadka kasoo horjeesta ee ku tilmaamay cunsuriyadda iyo cawaaqibka uu la kulmay ugu dambayn? Intaas ayaanan kusoo afmeerana qisadeenna maanta iyo dhimashada fanaanka iyo popstarka caanka ah ee kooxda SHINee oo istilay 18-kii Disembar sannadii 2017-kii. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka, sidoo kale si aad u noqoto daawadaha koowaad ee kilibyadeenna iyo barnaamijyadeenna maalinlaha ah, taabo.
Oo riix buttonka subscribe kuna soo bir YouTube-keenna Abaaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay aad iyo ugu mahadsantihiin garab istaaggiinna, waan idin ogahay midaasi.